Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ah si weyn ugu faaftay xumad daran iyo xanuunka kuduudiyaha oo saameeyey boqolaal qof. Dad badan ayaana la daalaadhacaya xanuunka xumadda iyo kuduudiyaha, iyagoo sababay in dadku ay buuxdhaafiyaan goobaha caafimaadka iyo guryaha oo dad badani u jiifaan, halka dadka qaarna ay u dhinteen xanuunadan xumadda iyo kuduudiyaha. Haddaba si aan xog dheeraada uga helno xaaladda xanuunadan, waxaannu waraysanay dadka ay xumaddu haleeshay iyo dadka ay ehelkooda ku dhacday, iyagoo ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ay la kulmeen.
Waxa ay xumaddu ku dhacday xaafaddii, waxay ku dhacday laba caruura iyo hooyadood. Marka runtii waa xumad daran, saddexduba way soo dhaceen. Xumad jebintii waxyaabaan siinin waxbay ka tiri waayeen. Marka waxaan nimay dhakhtarka, dabeedna waxaan ku xidhnay paracetamol infusion. Marka xumaddaasi waxay ku jirtaa xaafadda, si weyn bay ugu jirtaa iyo guud ahaan magaaladaba, xaafadaha jaarka saas oo kale. De waa xumadda ballaadhan markaa ina wada hayso. Marka runtii calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid ah in qandhadaas ay aada u daran tahay, sidoo kalena qofka markiiba uu tabcaamayo, cuntadii aanu qaadanayn, lugihii iyo aad moodayso in la jejebiyo. Marka waxa weeyaan aanu qofka ilmihii aanu qofka dhaqaaqaynin, matag mararka qaarkood ay yeelanayaan carruurtu. Calaamadahaasaa runtii ayay horta yeesheen carruurteedu.
Darkan inana walaalnahay baan keenay. Maxay tole xumaddu ku dhacday ilaa shalay ilaa maanta xumadoonaysay. Maxay tole imikana xumad waxa lagu xidhay xumad jebin, imika way laabanta sidii way dhaantaa, kiniina way siiyey. Waxaa la qabtay adigu xalay. Haa, ilaa saaka ilaa maanta way xumadoonaysay. Wallaahi maxay tole xaaladeedu kulle qof matagayo kale bay noqonaysa, kolba way xumadoonaysa waana dhacaysa, dee qof dhulka saa loo soo isu tuuraysa. Imika xaaladdu way fiican tahay, markii faleemo lagu xidhay kiniina siiyey way fiican tahay.
Xumaddu ni horta magaalada si weyn bay ugu jirtaa. Aniga ma garanaysa meelaha toddobaad meelahaas ay haysay hadda. Marka niyo xumaddan maaha xumad, maaha caadi, xumad aad u daran weeyaan runtii. Marka waxyaabaha ma garanaysaayay sida weyn kuu qabanaysa waxaa ka mid a in ma garanaysa gebigaagu waa dhuyaal noqonaysaba. Ma garanaysaayay imika tusaale ahaan oo kale xumaddii markay maanta oo kale kugu dhacdo, caawa inaad seexan oo kaleba ama berri oo kale ay si xooga haddana ay kuu sii qabato. Marka imkaan tusaale ahaan toddobada cishay haysay, 5 cisho ka mid a maan kicinba, ma garanaysa. Markii dambe aan socod yar iyo waxyaaro kale aan kusii dardaray haddana, ma garanaysa, aan kor aan ma garanaysa markii dambe aan kobcitaan badan soo sameeyo. Dadku ma garanaysa ay talooyin siiyeen, biyo badan oo aan cabo, liin macaanta xoog isticmaalo, socod badan oo yara sameeyo. Marka adigu imika muddo toddobadaa cishay haysay, 5 cisho ka mid ah waanu jiifay. Marka xumad lama odhan karo, waa kuduudiyaha ay sheegeen ma reer ay sheegeen.
Dhanka kale, mid ka mid a goobaha caafimaadka magaalada Hargeysa oo maalmahan la tacaalayey bukaanada ay xumadda iyo kuduudiyuhu soo riteen oo aanu booqannay ayaa nooga warbixiyey tirada koradhka xumadda iyo kuduudiyaha iyo xaaladaha ay wajahayaan bulshadu, isagoo talooyin u soo jeediyey bulshada.
Ilaa bishii 20kii ugu dambeeyey, marka xumad adag oo dadka si weyn u qabanaysa ayayna haysatay. Marka dadka nugul ee xanuunada la nool iyo dadka maaragtay markoodii hore xaaladoodu ay jilicsanayd ayay ugu sii badan tahay. Marka way soo badan, walow intani dambe aad muddada naga sii yaraanayso insha Allah. Marka waxaa muhiim ah aan doonaynaa laba qodob baa muhiim ah. Kow, qofku markuu xumadda dareemo horta inuu xumadda iska jebiyo oo uu xumad jebin paracetamol uu qofku qaato, iyadoo cabirkiisa maaragtay cabirka qofku, yacni qof walba miisaankiisa iyo loo qiimeynayo, inuu qofku xumadda iska jebiyo, inuu qofku biyaha mar walba cabitaanka sharaabka iyo biyaha uu badsado si aanay xumaddu, waayo xumaddu fuuqbax badan bay sameynaysaa. Marka dadku waxay moodayaan qof shubmayun ama mantagay inuu fuuqbaxay, laakiin waa la midta xumaddu laftigooda, biyihii bay jirkii ka laacaysaa, qofkii awooddiisa baa dhacaysa. Marka taasina waa muhiim. Hadday intaa tiri weydo, markaa inuu qofkii goob caafimaad uu raadsado. Xumad jebintana waxaan ku talin lahayn in qofku isticmaalo paracetamol, iyadaa ugu fiican, iyadana xadkeeda qof waliba xadkiisa iyo dosagekiisa inuu ka qaato.
Sidoo kale, Dr Nuuraddiin Garaad oo bixiyey talooyin ku saabsan xanuunadan ayaa soo jeediyey talooyin ku wajahaan mid qofeed, mid qoys ahaaneed, jaararka isu dhadhow iyo iskuulladaba, isagoo sheegay in lala dagaalamo goobaha biyo fadhiisinada, in la daryeelo meelaha biyaha lagu kaydsado iyo in la iska buufiyo guryaha. Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda xumaddan ku baahday bulshada, waxaana uu sheegay in wasaaraddu si dhow ula socoto xaaladda, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka iyo dabagalka cudurrada faafa. Waxaa kaloo uu sheegay inay kala fayras yihiin xanuunada xumadda iyo kuduudyuhu, isagoo sheegay tirada dadka uu xanuunkani haleelay.
Oo sanadihii ugu dambeeyey aynu ku aragnay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland xaaladahan cusub ama sanadihii ugu dambeeyey ka jiray, waxaa ka mid ah xanuunka uu keeno viruska la yidhaha dengue virus. Waqtigii ugu horreysay ee laga helay Somaliland, sida taariikhda ku xusan, waxay ahayd 1985-kii. Laga bilaabo waqtigaa ilaa iyo 2022-kii lama arag cases dengue fever ah ama dengue virus xanuunada uu keenaa. Waxaa kale oo iyaduna jirto xaaladdaa ku lamaan oo jira xanuun kale oo isaguna virus uu keeno, oo isaguna loo yaqaano chikungunya virus, ama af Soomaaliga kaynu u naqaano kuduudiyihii. Xogta caafimaadka ee shantii bilood ee ugu dambeysay, January ilaa May, waxaa jira kororka dadka usoo dhacaya xanuunada ay kaneecadu keento, gaar ahaan xumadda ay kaneecadu keento. Tirada guud ee laga diiwaangeliyey xarumaha caafimaadka ee loo doortay la socodka xaaladaha degdega ah waxay noqdeen bilihii ugu dambeeyey 8,367 qof. Waxaa taa barbar socotaa, waanu qiraynaa inay jiraan xogo badan oo aan la diiwaan gelin, maadaama ay dadku inta badan isticmaalaan goobaha gaarka loo leeyahay caafimaadka, sida cusbitaalada privateka, farmasiyada iyo goobaha kale. Waxaa dib u eegis iyo horumar lagu sameeyey habraaca daaweynta iyo maareynta xaaladaha xumadda ee dengue fever xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, gaar ahaan farmasiyada. Sidaynu ognay, waxaan doonaynaa inaynaan uga faa'iideysan halkan xaaladdan. Waxaad arkaysaa managementka ama case managementka markaynu samaynayno, hab maamulka caseka aynu maamulaynaa inaanu waafaqsanayn sidii sharciyadda ahayd. Waxaa laynaga rabaa caseka xumaddu marka ku dhacdo, waxa ugu horreeya inu qabanaa inu xumadda ka jebino. Ta koowaad aan kaga jebinayna waxa weeyaan in marka koowaad aynu xumad jebinta siinayno, haddii uu kiniin qaadan karo, aynu siino paracetamol tablet. Hadduu qof weyn yahay, qiyaasta saxa ah iyo waqtiga saxa ah iyo qorshaha saxa aad u qorshaysay. Haddii uu qof yar yahay aad doonaysa inaad irbad ku muddona, sidii saxda ahayd inaad ugu muddo. Dhammaan paracetamolsha la qaadanayo waa in laga qaataa IV, waayo riski weeyaan intramuscular injectionku marka xaaladdan la joogo ama muruqa in laga mudo qofka. Waxaa saxa in xididka laga siiyo haddaad paracetamol siinayso. Paracetamolshaad siinaysaana waa inta u baahan in la dilute gareeyo, dilutionka saxda ah way fahmayaan, ama barxidda saxda ee biyaha lagu dilute gareynayo laga saxaa, oo iyadoo concentrated ah oo adag oo riban inaan IV-ga qofka laga siinin. Haddii kale mararka qaar khatar kale keenaysa. Waxaan kaloo farayaa inaanay isticmaalin xumad jabiyaasha kale ee aynu naqaano NSAIDska, ee ay ka mid yihiin ibuprofenka, diclofenaca iyo kuwa kale. Waxaa kaloo aan farayaa inaanay farmasiyadu isticmaalin steroidka iyo dhammaan bahda caafimaadku aanay isticmaalin dawooyinka steroidka, maadaama ay xaaladda waxna ka tarayn siina xumeyn karaan. Waxaan kaloo uga digayaa farmasiyada gaarka loo leeyahay inaan qof aan u baahnayn fluid ay deg deg ugu xidhaan faleebada. Waxaad arkaysaa farmasiyadii queue loogu jiro oo faleebooyin fara badan qofkii oo afka wax ka qaadan karaya lagu xidho.
Faafitaanka xumaddan iyo xanuunka kuduudiyaha ayaa muddooyinkii dambe noqday arrin walaac ku abuurtay bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo si weyn ula daalaadhacaysa kororhka xanuunka xumadda iyo kuduudyaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.